Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wacan, asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh. Waa janaalkiini Zaynu Aabidiin. Waa idin salaamay marka hore. Ayaay, caawo. Arrintu waa warkii hore soo dhaaf. Yaa, waa maxaa idin wadaa? Mid garanaysin. Cajiib alcajiib. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Yaa, guuldaradii ku dhacday kooxdii aan u sacbatumi jirnay ee Barca. Si xaaloo nisbayhaa see u maraysa xaaladda Neymar, aan rabaa akhbaar ku saabsan. Horta meel fiican ay maraysaa. Neymarna waa Barcelonoobay, waa waxay ahayd waa lala soo wareegi rabaa. Xalayna fariin kale ay u ahaydba. Yaa taageerayaasha Barcelona qaar waxayba leeyihiinba inay guuldarro aan ku furano waaba rabno oo sababta waxay tahay Neymar noo imaanaa kulaha. Waa la yaaba, taasina waxay ahayd arrin kale cajiibay noqotay. Marka waxay ahaatay arrintaas meesha ka jirta. Neymar waa soo socaya, Coutinho iyo Rakitic lagu bedela dhahooyaha ama sameeda raacaya inta Jordi Alba, laakiin meesha la soo fadhiyaan daafayada kooxda iskaga tagay Piqué Jordi Alba bedelkood ma hayaan. Marka intaasaa ka qaldan kooxda, laakiin kooxda guulay ku socotaa. Kow sanadkan ayuu saas ka jamantay inay saddex leyda ku fuqaadaan la rajiyaha. Sanad walbaan riyadooda koobaad waa saddex ley, hankooda waa weyn yahay, weel weynay wax ku baryaan. Marka caadi maahan. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.